Yuusuf, Soomaalida waxay tidhaahdaa nabaraa filaysid naxdin ma laha. Wixii shalay ka dhacay baarlamaanka ma aha wax filawaa ma aha. Xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre waa xukuumaddii fadhiisatay oo u codaysay in ururka ONLF ay yihiin argagixiso, islamarkaasna ogolaaday uu dhiibay Qalbi Dhagax. Taas ayay ahayd inay ka gelgeshaan oo ay diidaan marka hore, oo ay sharciga in lagu socdo oo sharciga lagu dhaqmo ay u hoggaansamaan. Marka shalay markii raggii sharciga soo jibiyey, ra-iisul wasaarihii taageeray, maanta in asaga sharci darro lagu rido oo u codeeyaan ma noqon karto wax uu maaragtay uu filawaa asaga ku ah. Guddoomiye Mursal laftirkiisa waxaan ognahay bilooyin ka hor in korontadiina laga goostay, gurigaada kama bixi karta la yiri, oo ay hareereeyeen madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre. Maantana madaxweyne Farmaajo iyo Mursal inay raacdeeyaan ninka la yidhahdo ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, mid filan waa aanay koley uma arko. Marba haddii aan sharciga laga lexday, dastuurkii lagu heshiiyena aan lagu dhaqmaynin, dowladdu waxay iska noqonaysaa dowlad shakhsiyaad ay leeyihiin oo wixii la doono la sameeyo. Waxaan aragnay shalayna waxay ahayd dowlad shakhsiyaad ay leeyihiin oo waxay doonto samaynayso.
Waxaan rabaa isaga Salwo inaan siiyo isla su-aashaas sida uu u arko. Salwow, marka la eego baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale eedaha ay usoo jeedinayaan oo guddoonku usoo jeediyey xukuumadda uu hogaaminayay ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, ma loo arki karaa kuwo ay eedeedu iyadu yeelan karto xukuumaddii Khayre?
Dhinac uu ka cabiray Ismaaciil waa sidaas weeye, oo dee wixii aad fasho oo khalad ah waa kugu soo noqonayaan. Hal tusaale kaliyu soo qaatay iyo labo, laakiin tii Jawaari baa jirtay, kuwo kaloo tiro badan baa jiray. Wixii shalay dhacay waxay ahaayeen waxaa loo yaqaano afka Ingiriiska symptoms ama calaamado. Yani runtii cudurka waa intaas, waa ka baaxad weyn yahay. Xataa kama soo bilaaban xukuumaddan keliya, wuxuu kasoo bilowday xilli aada u horeysay, ilaa iyo xilligii Aadan Madoobe uu ka ahaa guddoomiyaha baarlamaanka, xilligii ayuu kasoo bilowday. Marka dhaqan xumo runtii madaxdu ay caadaysatay in Baarlamaanka Soomaaliya ee sharci dejinta inay u isticmaasho tool waa arrinta ugu weyn oo hortaagan in la sameeyo maxkamadda dastuuriga ah ay madaxdu heer walba ha joogtay u diidan yihiin. Sababtoo hadda hadday maxkamadda dastuuriga jiri lahayd, waxaa aada u fududaan lahaa in dad yani ama xukuumadda ruuxeeda ama dad caadiya ama dad xildhibaano kale ay intay maxkamadda dastuuriga tagaan ay dacwo furaan, uu judge yirahdo wixii meesha ka dhacay unconstitutional bay ahaayeen, intaasay ku dhammaan lahayd dacwadoo dhan. Laakiin nin kastoo madaxweynaha waa ogyahay, mana rabo inuu taas sameeyo. Waana qayb dhan oo yani garsoorkeeni ka maqan iyo dowladnimadeeni ka maqan. Ilaa inta laga dhisayo maxkamad dastuuriya oo madax bannaan iyo adeeg garsoor oo madax bannaanna, arrin way jiri doontaa. Laakiin dhinaca kale ee arrintaas iyadana laga eegi karo waxa weeye, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre waxa uu haystay fursad aad u weyn. Historically dalkeenna wuxuu iskaga jiraa transition. Xilli kasta marka kala guurka la joogo, madaxweynuhu wuxuu isku jeclaystaa intooda badan in si un ay xukunka u fidsadaan ama ay power ku abuse gareeyaan ay isku dayaan. Xilliyada kala guurka markii lagu fashilo in wixii mandate-ka dastuuriga ahaa ee xukuumaddaas ay lahayd la qaban waayo, waxaa la galaa marxalad kala guur la yiraahdo, oo ah bal xukuumaddan wixii loo igmaday waa ku xafiiska ra-iisul wasaaraha. Nuur Cadde iyo Cabdullaahi Yusuf haddaa kasoo bilowdeed, Nuur Cadde ayaa transitionka gacanta ku hayay oo looga dambeeyey. Sheekh Shariif iyo Cabdiweligaas haddaa aragtid, qof kasta wuu xasuustaa beesha caalamka oo in badan Soomaaliya arrimaheeda faraha kula jirta, Cabdiweli Cali Gaas ayay ku galaysay oo gacanta ku hayay transitionka. Xukuumaddii ugu dambeysay, madaxweyne Xasan Sheekh iyo Cumar Cabdirashiid, inkastoo ay laba oday oo isfahansan oo aan midna uusan wax la ordayn, mid kalena uusan ka daba tagin ay ahaayeen, oo ayaga is ogol oo duruufta isla fahmay, haddana yacni officially coordinationka waxa uu yaalla xafiiska ra-iisul wasaaraha. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu ahaa oday ummadda isku hayay, cid isdiidanaydna ma jirto. Waxaan usoo taagnaa aniga xilligii kala guurka, iyada oo barsadaha madaxtooyada ee guriga Xasan Sheekh ay saddex qol ay ku kala jiraan saddex madaxweyne, madaxweynaha looga kala dabqaadayo oo la isku keenayo oo la isku soo wadwado oo ay dadka dhex shaqaan, iyagoo hal guri lagu wada jiro ayaan usoo taagnaa. Marka haddaan usoo noqdo dulucda doodeeda, waxa weeye ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre laba khalad oo aad u weyn ayaa dhinaca xukuumaddiisa ka yimid.
Waa mare waxa uu indicate gareeyey oo muujiyey inuu siyaasadda madaxweynihiisa uu kasoo horjeedo, oo uu ilaa iyo laba jeer uu sheegay dhaqankeedana uu lahaa, shakina uu muddo ka dhex jiray. Dhinaca kalese waxa uu kala bakhaylay oo ka gaabiyey, sababtu waxay doontaa ahaatee, in dagaalkaas siyaasiga ah ee sharciga ah ee dhinaca moralku isaga uu xigay inuu u soo istaago oo uu ka faa'iidaysto in goboleedyadii iyo axsaabtii siyaasadda israacsanaa xilligan transitionka ee kala guurkayo lagu jiro uu ku hogaamiyo saxa iyo cadaaladda, madaxweynihiisana uu ku barashar gareeyo iyo baarlamaanka in ay wada shaqeeyaan. Madaxweyne iyo baarlamaan extension doonaya ayuu wuxuu ula dhaqmay sidii dad caadiya, ayaguna waa ay ka shaqaysteen, laakiin ma ahayn arrin sira, arrin muuqata oo looga digay oo loo sheegay uu ogyahay ayay ahayd, arrin uu usoo banbaxay bay ahayd. Lamana uusan socon, iskamana casilin oo muusan dhihin waxaan kuma shaqayn karo. Marka dhinacaas waxa uu ka leeyahay khalad waxay ahayd in uu kaalintiisa siyaasiga ee uu ku leeyahay dalka waa power sharing 4.5. Dalka wuxuu u yahay sabab bacdama aysan institutionadii kale oo checks and balancega aysan jirin, qabiil ayuu dalka checks and balance ku yahay. Waxaa la rabay inuu yacni uu sax madaxweyne uu ra'iisul wasaare uu ka dhigay, dee madaxweynaha dastuurkaa khasba inuu ra'iisul wasaare keeno. Marka yacni inuu ku bikab gareeyey adiga waa ku mahadsan yahay, laakiin in aad dhibaat uga dhigtid sharciga dalka iyo awoodda dalka iyo balancigii lagu heshiiyey, ilaan 4.5 ka for reason baa loo sameeyey, bacdama aysan baarlamaanka iyo maxkamadihii wixiisan jirin, qabaa'ilada loogu talagalay in isxakameeyaan ilaa inta institutionska laga dhisayo. Ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre waxa uu gabay inuu kaalintii balansiga dalka ee dadka maslaxadda u ahayd loona sameeyey inuu ka faa'iidaysto, dhinacaasna waa ku qalday.
Yuusuf, Soomaalida waxay tidhaahdaa nabaraa filaysid naxdin ma laha. Wixii shalay ka dhacay baarlamaanka ma aha wax filawaa ma aha. Xukuumaddii ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre waa xukuumaddii fadhiisatay oo u codaysay in ururka ONLF ay yihiin argagixiso, islamarkaasna ogolaaday uu dhiibay Qalbi Dhagax. Taas ayay ahayd inay ka gelgeshaan oo ay diidaan marka hore oo ay sharciga in lagu socdo oo sharciga lagu dhaqmo ay u hoggaansamaan. Marka shalay markii raggii sharciga soo jibiyey, ra'iisul wasaarihii taageeray, maanta in asaga sharci darro lagu rido oo u codeeyaan ma noqon karto wax uu maaragtay uu filawa asaga ku ah. Guddoomiye Mursal laftirkiisa waxaan ognahay bilooyin ka hor in korontadiina laga goostay, gurigaana kama bixi karta la yiri, oo ay hareereeyeen madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Khayre. Maantana madaxweyne Farmaajo iyo Mursal inay raacdeeyaan ninka la yidhahdo ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, mid filan waa aanay koley uma arko. Marba haddii aan sharciga laga laxday, dastuurkii lagu heshiiyena aan lagu dhaqmaynin, dowladdu waxay iska noqonaysaa dowlad shakhsiyaad ay leeyihiin oo wixii la doono la sameeyo. Waxaan aragnay shalayna waxay ahayd dowlad shakhsiyaad ay leeyihiin oo waxay doonto samaynayso.
Waxaan rabaa isaga Salwo inaan siiyo isla su-aashaas sida uu u arko. Salwow, marka la eego Baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale eedaha ay usoo jeedinayaan oo guddoonku usoo jeediyey xukuumadda uu hogaaminayay ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, ma loo arki karaa kuwo ay eedeedu iyadu yeelan karto xukuumaddii Khayre?
Dhinac uu ka cabiray Ismaaciil waa sidaas weeye, oo dee wixii aad fasho oo khalad ah waa kugu soo noqonayaan. Hal tusaale kaliyu soo qaatay iyo labo, laakiin tii Jawaari baa jirtay, kuwo kaloo tiro badan baa jiray. Wixii shalay dhacay waxay ahaayeen waxaa loo yaqaano afka Ingiriiska symptoms ama calaamado. Yani runtii cudurka waa intaas, waa ka baaxad weyn yahay. Xataa kama soo bilaaban xukuumaddan keliya, wuxuu kasoo bilowday xilli aada u horeysay, ilaa iyo xilligii Aadan Madoobe uu ka ahaa guddoomiyaha baarlamaanka, xilligii ayuu kasoo bilowday. Marka dhaqan xumo runtii madaxdu ay caadaysatay in Baarlamaanka Soomaaliya ee sharci dejinta inay u isticmaasho tool waa arrinta ugu weyn oo hortaagan in la sameeyo maxkamadda dastuuriga ah ay madaxdu heer walba ha joogtay u diidan yihiin. Sababtoo hadda hadday maxkamadda dastuuriga jiri lahayd, waxaa aada u fududaan lahaa in dad yani ama xukuumadda ruuxeeda ama dad caadiya ama dad xildhibaano kale ay intay maxkamadda dastuuriga tagaan ay dacwo furaan, uu judge yirahdo wixii meesha ka dhacay unconstitutional bay ahaayeen, intaasay ku dhammaan lahayd dacwadoo dhan. Laakiin nin kastoo madaxweynaha waa ogyahay, mana rabo inuu taas sameeyo. Waana qayb dhan oo yani garsoorkeeni ka maqan iyo dowladnimadeeni ka maqan. Ilaa inta laga dhisayo maxkamad dastuuriya oo madax bannaan iyo adeeg garsoor oo madax bannaanna, arrin way jiri doontaa.
Laakiin dhinaca kale ee arrintaas iyadana laga eegi karo waxa weeye, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre waxa uu haystay fursad aad u weyn. Historically dalkeenna wuxuu iskaga jiraa transition. Xilli kasta marka kala guurka la joogo, madaxweynuhu wuxuu isku jeclaystaa intooda badan in si un ay xukunka u fidsadaan ama ay power ku abuse gareeyaan ay isku dayaan. Xilliyada kala guurka markii lagu fashilo in wixii mandate-ka dastuuriga ahaa ee xukuumaddaas ay lahayd la qaban waayo, waxaa la galaa marxalad kala guur la yiraahdo, oo ah bal xukuumaddan wixii loo igmaday waa ku xafiiska ra-iisul wasaaraha. Nuur Cadde iyo Cabdullaahi Yusuf haddaa kasoo bilowdeed, Nuur Cadde ayaa transitionka gacanta ku hayay oo looga dambeeyey. Sheekh Shariif iyo Cabdiweli Gaas haddaa aragtid, qof kasta wuu xasuustaa. Beesha caalamka oo in badan Soomaaliya arrimaheeda faraha kula jirta, Cabdiweli Cali Gaas ayay ku galayso gacanta ku hayay transitionka. Xukuumaddii ugu dambeysay, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Cumar Cabdirashiid, inkastoo ay laba oday oo isfahansan oo aan midna uusan wax la ordayn, mid kalena uusan ka daba tagin ay ahaayeen, oo ayaga is ogol oo duruufta isla fahmay, haddana yacni officially coordinationka waxa uu yaalla xafiiska ra-iisul wasaaraha. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu ahaa oday ummadda isku hayay, cid isdiidanaydna ma jirto. Waxaan usoo taagnaa aniga xilligii kala guurka, iyada oo barsadaha madaxtooyada ee guriga Xasan Sheekh ay saddex qol ay ku kala jiraan saddex madaxweyne, madaxweynaha looga kala dabqaadayo oo la isku keenayo oo la isku soo wadwado oo ay dadka dhex shaqaan, iyagoo hal guri lagu wada jiro ayaan usoo taagnaa. Marka haddaan usoo noqdo dulucda doodeeda, waxa weeye ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre laba khalad oo aad u weyn ayaa dhinaca xukuumaddiisa ka yimid. Waa mare waxa uu indicate gareeyey oo muujiyey inuu siyaasadda madaxweynihiisa uu kasoo horjeedo, oo uu ilaa iyo laba jeer uu sheegay dhaqankeedana uu lahaa, shakina uu muddo ka dhex jiray. Dhinaca kalese waxa uu kala bakhaylay oo ka gaabiyey, sababtu waxay doontaa ahaatee, in dagaalka siyaasiga ah ee sharciga ah ee dhinaca moralku isaga uu xigay inuu u soo istaago oo uu ka faa'iidaysto in goboleedyadii iyo axsaabtii siyaasadda israacsanaa xilligan transitionka ee kala guurkayo lagu jiro uu ku hogaamiyo saxa iyo cadaaladda, madaxweynihiisana uu ku pressure gareeyo iyo baarlamaanka in ay wada shaqeeyaan. Madaxweyne iyo baarlamaan extension doonaya ayuu wuxuu ula dhaqmay sidii dad caadi ah, ayaguna waa ay ka shaqaysteen, laakiin ma ahayn arrin sira, arrin muuqata oo looga digay oo loo sheegay uu ogyahay ayay ahayd, arrin uu usoo banbaxay bay ahayd. Lamana uusan socon, iskamana casilin oo muusan dhihin waxaan kuma shaqayn karo. Marka dhinacaas waxa uu ka leeyahay khalad waxay ahayd in uu kaalintiisa siyaasiga uu ku leeyahay dalka waa power sharing 4.5. Dalka wuxuu u yahay sabab bacdama aysan institutionadii kale oo checks and balancega aysan jirin, qabiil ayuu dalka checks and balance ku yahay. Waxaa la rabay inuu yacni uu sax madaxweyne uu ra-iisul wasaare uu ka dhigay, dee madaxweynaha dastuurkaa khasba inuu ra-iisul wasaare keeno. Marka yacni inuu ku bikab gareeyey adiga waa ku mahadsan yahay, laakiin in aad dhibaat uga dhigtid sharciga dalka iyo awoodda dalka iyo balancigii lagu heshiiyey, ilaan 4.5 ka for reason baa loo sameeyey, bacdama aysan baarlamaanka iyo maxkamadihii wixiisan jirin, qabaa'ilada loogu talagalay in isxakameeyaan ilaa inta institutionska laga dhisayo. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre waxa uu gabay inuu kaalintii balanciga dalka ee dadka maslaxadda u ahayd loona sameeyey inuu ka faa'iidaysto, dhinacaasna waa ku qalday.
Yuusuf, Soomaalida waxay tidhaahdaa nabaraa filaysid naxdin ma laha. Wixii shalay ka dhacay baarlamaanka ma aha wax filawaa ma aha. Xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre waa xukuumaddii fadhiisatay oo u codaysay in ururka ONLF ay yihiin argagixiso, islamarkaasna ogolaaday uu dhiibay Qalbi Dhagax. Taas ayay ahayd inay ka gelgeshaan oo ay diidaan marka hore, oo ay sharciga in lagu socdo oo sharciga lagu dhaqmo ay u hoggaansamaan. Marka shalay markii raggii sharciga soo jibiyey, ra-iisul wasaarihii taageeray, maanta in asaga sharci darro lagu rido oo u codeeyaan ma noqon karto wax uu maaragtay uu filawa asaga ku ah. Guddoomiye Mursal laftirkiisa waxaan ognahay bilooyin ka hor in korontadiina laga goostay, gurigaana kama bixi karta la yiri, oo ay hareereeyeen madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre. Maantana madaxweyne Farmaajo iyo Mursal inay raacdeeyaan ninka la yidhahdo ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, mid filan waa aanay koley uma arko. Marba haddii aan sharciga laga lexday, dastuurkii lagu heshiiyena aan lagu dhaqmaynin.
Dowladdu waxay iska noqonaysaa dowlad shakhsiyaad ay leeyihiin oo wixii la doono la sameeyo. Waxaan aragnay shalayna waxay ahayd dowlad shakhsiyaad ay leeyihiin oo waxay doonto samaynayso.
Waxaan rabaa isaga Salwo inaan siiyo isla su-aashaas sida uu u arko. Salwow, marka la eego baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale eedaha ay usoo jeedinayaan oo guddoonku usoo jeediyey xukuumadda uu hogaaminayay ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, ma loo arki karaa kuwo ay eedeedu iyadu yeelan karto xukuumaddii Khayre?
Dhinac uu ka cabiray Ismaaciil waa sidaas weeye, oo dee wixii aad fasho oo khalad ah waa kugu soo noqonayaan. Hal tusaale kaliyu soo qaatay iyo labo, laakiin tii Jawaari baa jirtay, kuwo kaloo tiro badan baa jiray. Wixii shalay dhacay waxay ahaayeen waxaa loo yaqaano afka Ingiriiska symptoms ama calaamado. Yani runtii cudurka waa intaas, waa ka baaxad weyn yahay. Xataa kama soo bilaaban xukuumaddan keliya, wuxuu kasoo bilowday xilli aada u horeysay, ilaa iyo xilligii Aadan Madoobe uu ka ahaa guddoomiyaha baarlamaanka, xilligii ayuu kasoo bilowday. Marka dhaqan xumo runtii madaxdu ay caadaysatay in Baarlamaanka Soomaaliya ee sharci dejinta inay u isticmaasho tool waa arrinta ugu weyn oo hortaagan in la sameeyo maxkamadda dastuuriga ah ay madaxdu heer walbaa joogtay u diidan yihiin. Sababtoo hadda hadday maxkamadda dastuuriga jiri lahayd, waxaa aada u fududaan lahaa in dad yani ama xukuumadda ruuxeeda ama dad caadiya ama dad xildhibaano kale ay intay maxkamadda dastuuriga tagaan ay dacwo furaan, uu judge yirahdo wixii meesha ka dhacay unconstitutional bay ahaayeen, intaasay ku dhammaan lahayd dacwadoo dhan. Laakiin nin kastoo madaxweynaha waa ogyahay, mana rabo inuu taas sameeyo. Waana qayb dhan oo yani garsoorkeeni ka maqan iyo dowladnimadeeni ka maqan. Ilaa inta laga dhisayo maxkamad dastuuriya oo madax bannaan iyo adeeg garsoor oo madax bannaanna, arrin way jiri doontaa. Laakiin dhinaca kale ee arrintaas iyadana laga eegi karo waxa weeye, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre waxa uu haystay fursad aada u weyn. Historically dalkeenna wuxuu iskaga jiraa transition. Xilli kasta marka kala guurka la joogo, madaxweynuhu wuxuu isku jeclaystaa intooda badan in si un ay xukunka u fidsadaan ama ay power ku abuse gareeyaan ay isku dayaan. Xilliyada kala guurka markii lagu fashilo in wixii mandate-ka dastuuriga ahaa ee xukuumaddaas ay lahayd la qaban waayo, waxaa la galaa marxalad kala guur la yiraahdo, oo ah bal xukuumaddan wixii loo igmaday waa ku xafiiska ra-iisul wasaaraha. Nuur Cadde iyo Cabdullaahi Yusuf haddaa kasoo bilowdeed, Nuur Cadde ayaa transitionka gacanta ku hayay oo looga dambeeyey. Sheekh Shariif iyo Cabdiweli Gaas haddaa aragtid, qof kasta wuu xasuustaa. Beesha caalamka oo in badan Soomaaliya arrimaheeda faraha kula jirta, Cabdiweli Cali Gaas ayay ku galayso gacanta ku hayay transitionka. Xukuumaddii ugu dambeysay, madaxweyne Xasan Sheekh iyo Cumar Cabdirashiid, inkastoo ay laba oday oo isfahansan oo aan midna uusan wax la ordayn, mid kalena uusan ka daba tagin ay ahaayeen, oo ayaga is ogol oo duruufta isla fahmay, haddana yacni officially coordinationka waxa uu yaalla xafiiska ra-iisul wasaaraha. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu ahaa oday ummadda isku hayay, cid isdiidanaydna ma jirto. Waxaan usoo taagnaa aniga xilligii kala guurka, iyada oo barsadaha madaxtooyada ee guriga Xasan Sheekh ay saddex qol ay ku kala jiraan saddex madaxweyne, madaxweynaha looga kala dabqaadayo oo la isku keenayo oo la isku soo wadwado oo ay dadka dhex shaqaan, iyagoo hal guri lagu wada jiro ayaan usoo taagnaa. Marka haddaan usoo noqdo dulucda doodeeda, waxa weeye ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre laba khalad oo aada u weyn ayaa dhinaca xukuumaddiisa ka yimid. Waa mare waxa uu indicate gareeyey oo muujiyey inuu siyaasadda madaxweynihiisa uu kasoo horjeedo, oo uu ilaa iyo laba jeer uu sheegay dhaqankeedina uu lahaa, shakina uu muddo ka dhex jiray. Dhinaca kalese waxa uu kala bakhaylay oo ka gaabiyey, sababtu waxay doontaa ahaatee, in dagaalkaas siyaasiga ah ee sharciga ah ee dhinaca moralku isaga uu xigay inuu u soo istaago oo uu ka faa'iidaysto in goboleedyadii iyo axsaabtii siyaasadda israacsanaa xilligan transitionka ee kala guurkayo lagu jiro uu ku hogaamiyo saxa iyo cadaaladda, madaxweynihiisana uu ku barashar gareeyo iyo baarlamaanka in ay wada shaqeeyaan. Madaxweyne iyo baarlamaan extension doonaya ayuu wuxuu ula dhaqmay sidii dad caadiya, ayaguna waa ay ka shaqaysteen, laakiin ma ahayn arrin sira, arrin muuqata oo looga digay oo loo sheegay uu ogyahay ayay ahayd, arrin uu usoo banbaxay bay ahayd.
Lamana uusan socon, iskamana casilin oo muusan dhihin waxaan kuma shaqayn karo. Marka dhinacaas waxa uu ka leeyahay khalad. Waxay ahayd in uu kaalintiisa siyaasiga ee dalka uu ku leeyahay dalka waa power sharing 4.5. Dalka wuxuu u yahay sabab bacdama aysan institutionadii kale oo checks and balancega aysan jirin, qabiil ayuu dalka checks and balance ku yahay. Waxaa la rabay inuu yacni uu sax madaxweyne uu ra-iisul wasaare uu ka dhigay. Dee madaxweynaha dastuurkaa khasba inuu ra-iisul wasaare keeno. Marka yacni inuu ku bikab gareeyey adiga waa ku mahadsan yahay, laakiin in aad dhibaat uga dhigtid sharciga dalka iyo awoodda dalka iyo balancigii lagu heshiiyey, ilaan 4.5 ka for reason baa loo sameeyey, bacdama aysan baarlamaanka iyo maxkamadihii wixiisan jirin, qabaa'ilada loogu talagalay in isxakameeyaan ilaa inta institutionska laga dhisayo. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre waxa uu gabay inuu kaalintii balanciga dalka ee dadka maslaxadda u ahayd loona sameeyey inuu ka faa'iidaysto. Dhinacaasna waa ku qalday.